Yaa ku keenaaday?
Baasha
Gabar lagulahaa dabaqa kore waa macnihii gabar waa dabaqi kore waa ma la dhisin weli dabaqaan, lacagtiisaa la aruurinayaa. Walaal aan nin jirin animihi kuwaan
Maqadan ka dhigana. Salaamu calaykum.
Miya?
Anagu dad iska dhibaataysan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana waa kuu fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Wiil baa naga maxay meel baan ku go'doonsanay, magaalada Garbahaarey baan joogaa. Marka qof dhibaataysan baanay daahiro, gabadha baa nambarkan iska leh. Anugu hadal ma toosin kare. Gabadhaas baa waxay nin xanuunsan oo dhimarka loogu jiraan wataa. Cid meeshaan magaalada ii joogtana ma laha. Marka Ilaahay dartiis baan kuu soo wacay, Ilaahay dartiis. Ninkaa xanuunsan oo arkayso baa oo 30 jira, 50 jira, oo maanta anigu 60 jir baan ahay, 10 sana ka weynay baa meesha ii jiifo. Cid ii maqanay ceel ii qodanna mid jirta male, oo cid maanta ii maqanoo wax isiinaysa male. Ilmo yaryaroo waxba haysaninoo anigu aan dhalo oo aana shaqaynin baa magaalada joogjoogo, wax camalay hayaanna male. Marka waxaan kuu soo wacay daruuf adag, Ilaahay dartiis baan idin soo wacay, walaalayaalow, inay caawisaan oo ninkaas cerada ku taasha arkaysin 20 sano isagoo jiro baa lagu soo booday. Ilaa haddana wax maxay ahaydoo oo Ilaahay qof i caawiyo weli mehelin, weligay layma caawin. Anna maraasina xoogaygaan ku noolaa oo maxay ahaydoo dhar baan soo dhaqayey oo maxay ahaydoo magaalada iska qarafleynayay. Marka hadda waaba cuslaaday aniga, miisaan baaba isoo koro, aniga nafteeda sokor iyo waxbaan isaga baqay oo wadna garaac baan yaa isoo galay. Marka gabar baa tiri, bal islaamka Ilaahay baa la dhex galay, bal islaamka Ilaahay baad aan ku dhex galo, dhuntaana nabar yaroo kuusano tayron baa iga soo baxay. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Walaalayaal, waa ujeedaan xaaladeenna iyo meeshaan ku sugannahay oo annagu haddaba aanan lahayn oo iskaga dhex jirno. Marka dad islaameed baan ku kornoolnahay, dad islaameed baan ku kornoolnahay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa nimco leh, kheyr badan. Marka Ilaahay dartiis inaana caawisaan u baahannahay.
Anaabartan yaa Ilaahay.
Ilaahay dartiis inaana caawisaan baan u baahannahay. Aakhiri adduun baa Ilaahay ha idinku shafeeco. Intii muslina weligay fiidikood wax dhaha ma garanayo, mana aqaano. Marka haddee waa kaasoo xaaladaasaa jirto, xanuunkaasaa hayo wiilkan 20 sano buu sida yahay, 20 sano buu dhimirka xoogaa ka xanuunsan yahay oo saas yahay.
Intee waay nin oday?
Inaad kaalmaysaan baan u baahanay, walaalayaal.
Waa anigaa dhalay.
Inaad
Naabartan meena ka xiriirta. Naabalamus. Dhegeyso. May maqashaa? Halow.
Naga dhaaf, naga dhaaf miyo adi, naga dhaaf marka, naga dami. War naga dami yaaba. Naga dami.
Adeero, masixirkii baan doontay maanta. Gurigan waalan oo
Daahira, may maqlaysaa?
Naga dami, naga damida maxay tahay marka?
Daahira, qof weyn waa iska daa, walaahi bilaa way dhibantahe.
Hadda maya, ma ila hadasho inaad waxbaan weydiin lahay.
Waan kula hadlayaa, wax iweydii, wax iweydii, anigu wax iweydii, waxa iweydiisa waan kaaga jawaabi.
Waayahay. Hadba buuq bay igu furaysaa.
Waxa iweydiisa waan kaaga jawaabay. Anigu telefoon weli ma aqaan, weligeena ma qaso, duruuf baa maanta ii kaa keentay.
Okay, ama aqoon ama iska dhaaf, intii lagula hadlayo aamusno. Wax yar isugu habreere macaan, waa lagula hadlayaaye.
Haye hooyo, haye, haye.
Haye habar, hadal marka. Daahira.
Inaad wax la su'aali karaba male, waa habar toratoorihii go'ay weeye. Anagana wareerinaysaaba.
Haye hooyo.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu qola maata? Haye, ka jawaab. Haye, maxaa sameeyaa?
Maya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, toortooraha ma maamada dhibaataa haysato, anaa teleefonka ku caawiyey. Qof saas oo daaw oo qof xanuunsan wato adiga waa dareemi kartaa. Marka adi naftirkaaga abuu macaane aayar bal micnaha inaad muujin
Maxaa ayar su'aalaan weydiinaya, su'aalaha iga jawaabtay. Aniga ayar ila soo doonanin.
Haye.
Su'aalaan
Walaal, diyaar diyaar waay.
Questionkaa weydiinaya.
Xanuun barakac miyaa lagu dhahay?
Aayar caadi.
Xanuun jire miyaa ma xanuun barakac waa lagu dhahay?
Haye. Su-aasha iweydiisa maxay?
Aamus adi.
Oo kale sheeg. Aniga miyaa qofka sheega?
Waxaan ku weydiiyey maama, adigu qolamaa tahay? Qabiilkaagu yuu yahay?
Anugu qabiilkayga waa Dhulbaanto waaye, Dhulbaantaan ahay.
Haye, Dhulbaanta yaa ka tahay?
Dhulbaanto Faarax Garaad baan ahay.
Okay.
Sarbeeb.
Nin baa ka hoos hadlaya, ninka kaa soo hadlaya yaa weeye?
Ninka xanuunsan waa wiilka xanuunsan waa abo, wuu iska hadlaa wiilka xanuunsan waay.
Waa iska hadlaya ninka xanuunsan waay.
Waa igu camirteen.
Waa lacag kugu soo caawinaya, waa ku soo caawinaya.
Xanuun miya? Waa igu camirteen. Xanuun miya mise barakac waay qofka mise macnihii?
Shibde aamus Aamus, aamus abo, aamus adeer.
Iska hadlaya. Iska hadlaya.
Xanuun miya qofka? Waa igu camirteen xanuun intii la dhaha.
Aamus walaalo.
Beentooda waaye.
Aamus walaalo macaan.
See u xanuunsanay ani?
Maxaa?
Walaale, maxaa ii nafsan?
Waxaan soo kuma dhex jirto waxaan Waxaan soo kuma dhex Dhibkaana kaa qaada, aamus.
Naa waa yeelaatii. Xanuun miyaa marka hee? Maye.
Ilaah dhibkaa qaadi kara.
Walaalow, nin iska hadlaayo waaye anigana meeshaan Ilaahay
Aan xanuun mi ahay
Maya.
islaan.
No, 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 no.
Walaalo, xanuunka ay
No, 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 no. Aniga ninkaan rabaa inaan la hadla, ninkaydii ninkaan rabaa inaan la hadlo.
Shibdaadi.
Telefoonkan
Sayidi.
Yaa.
Asagaan rabaa inaan la hadla. Sayidi.
Shibdhabo, la hadal hoo, u sheeg inaad naag rabto, inaad dhibaataysanto u sheeg.
Haye.
Kaamirada ku aadi. Assalaamu calaykum.
Haa, waa arka kaarmadada.
Ah, saan ahoo shib.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Assalaamu calaykum. Okay walaalle.
Calaykum salaam.
Xaggee joogtaa?
U sheeg meeshaa joogto.
Aniyahow.
War aamusnow.
Lasma wareeri, ma og tahay? Lasmana naba.
Inaad
Aniga nin xanuunsan uma eki, mana ihi.
Ninkaa ka aamusa.
Aan nin xanuunsan mana ihi, umana eki. Waa igu camirteen.
Anaa la hadlayo.
Maya, nin xanuunsan uma eki ani, waa igu camirteenba.
Haye.
Marka
Maxay uga leexinaya wiilka wejigiis maa ku aadisid?
Wiilka ma ku taasiyaan?
Haa, asaa la hadleenay.
Aamusnow, dadka la hadal.
Hana falaashin.
Aamus, aamus, maxay ugu haysaa midda?
Falaashin naga daa. Falaashin naga daa.
Hadal adi dhaqso.
Maya.
Adiga intee lagaa hayaa magaciisiyo ma xanuunsantaa?
Aniga nin xanuunsan Waa moobilay heleen, waa igu camirteen. Nin xanuunsan uma eki, mana ihi. Moobilay heleen, waa igu camirteenba macnihii.
Haye.
Waalan tahay.
Maxay ku dheheen? Waa xanuunsantaa?
Ogolaana.
Waa xanuunsantaa bay ku dheheen.
Maya.
Hee.
Haa, ma xanuunsan tahay? Warka nin wiil xanuunsanaan aragnay iyo war baabay sheegayaan.
Haa.
Haye.
Adiga waa
Waa igu camirteen, maba xanuunsaniba. Maba xanuunsaniba markaan.
Daahirdiin la hadal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddaadan xanuunsanayn waxaan ku kala ogaanaynaa, bal adigu qabiilkaaga yaa weeye? Soomaali yaa ka tahay?
Saasaa la rabaa, sheeg.
Sug.
Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa.
Hadda ma idinku aamustaan mise waa idin dejiyaa ninka ka aamus?
Kaama jawaabin arrintan, kaama jawaabin.
Okay, sababtaad iiga jawaabin ii sheeg.
Shaqada yaa ku keenay adi? Shaqadan yaa ku keenay?
Shaqada Natasha ay keentay iyo Honey Forever.
Yaa shaqada yaa ku keenay adi?
Natasha gabadh Baa shaqada ay keentay.
Gabar lagulahaa dabaqa kore waa macnihii gabar waa dabaqi kore, waa ma la dhisin weli dabaqaan, lacagtiisaa la aruurinayaa. Walaal, aan nin jirin animihi kuwaan gabdhaha ciyaal igu noqdeen, waa igu camirteen. Iigaa jirin Faadmada dhuunta laga hayaa.
Haye.
Inay ani marka iiga kikaleysata yay rabtay, mana anfaceyso, waa igu badisay inay wakiilatee rabtay inay naagaha Faadma xanuunsane inay wakiilatee rabtay, yar xanuunsanaa daawada u rabaa inay ku heshee rabtay, waa iga badisay macnihii.
Ninku laandheero wey,
Xanuunka iga badisay sheekadii xanuunka oon qabin haddii igu camirata wax yar oo wax ku hesha, wax yar wax ku hesha waa ogolaa, ma ogta yarta oo macnihii Faadimada macamo kooban Maxameda xanuunsano, maxay ahayd, waa xanuunsanahee.
Haye.
Haye, ma xanuunsani ani, ma xanuunsani.
Haye.
Haa, nin xanuunsan ani ma ihi.
Xaggee joogtaa marka? Landheeraa tahay.
Yaa.
Xaggee joogtaa? Shaqada Natasha ay keentay, xaggee joogtaa inaad?
Ma jooga. Garaab waxaan ka seena meehe, soo daf waay ninkaas noo dhiibta adi, soo daf waay wallahi.
Ninkaa noo dhigtuu yiri soo daf waayu ku yiri.
Doodi waay. Waay, nin kale.
Soo daf waa dhegeyso adi.
Doodi waay, nin kale mee.
Waa yiri.
Wallahi doodi waay, soo daf waay wallahi, jeeg wareeg waay, naga dhaaf yaaqa kulmis.
Okay, meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sano ade?
Wallahi xabiibi, idaacaddan waa kulmis, macnihii jeeg wareega wey.
Dhegeyso.
Fursad uma hayo, fursad ani uma hayo, jeeg wareeg waay, fursad uma hayo ani.
Adeer landheer dhalay. Haye.
Hadal adiga.
Gabadha kula hadli qalafsada, mataqaana horta jaadka qalafsada oo Arsamo.
Qalafsada, haa. Anaaba cunaba.
Qalafsada arsamo maa kaseen?
Qalafsadii Aarsama kasin.
Si fiican. Ha.
Ya. Qalafsadii aarsama kasin.
Waa ka saya.
Qalafsadii aarsama waay. Sayruuq ama Yurub Baadheeran ku dhashay.
Gabadhii waagi aad guursatay Faaduma ahayd ma garanaysaa?
Sayruuq ama Yurub waa la dhahaa lagulaa intee aan baadheeran ku dhashay. Maxamed Cabdulaahi la dhahaa. Isu tora aabahin waa taqaanaa.
Ninka la dheeraysa. Ninka waa la
Ayaantii aruruntii isu tora Cabdulaahi yar waa taqaanaa oo isu toraha oo Cabdulaahi yara.
Ha. Waaqa.
Ayaantii yootada aruruntii isbitooriyaasha stationka imaad Cabdulaahi yar ay dhahan askariga waa kasi. Oo isbitooraha iyo aabahii.
Si fiican.
Marka baadheeran ku dhashay.
Naag ma qabtaa lagu dheh.
Ya.
Qabiilka waaye.
Naag qarash la'aanaa jirtee.
Ya.
Waa iida doonadeeda qarashan u waay.
War weligaa Tala
La'aanaa jirtay. Suuqana haddii ama igu dambaysa mataqaanaa ayaantii tuudhug ay dhehaysi yaan ka soo bixini oo askarta kireesiya Jamac Buurana hadama Adanwaal askartii dhehe Maxamedow soo dhaafa suuqana la yiri bagaashan dhiganay kawaanka agtiisa ayaantii suuq igu dambaysay kawaanka agtiisa yaan bagaash dhiganay askartii isnaqaani yaa soo gudba soo gudba soo gudbayna dheheen yaa la arkin dad lagu arkin waa soo cararnay nus saac la joogin yaa qoriga furnaa tuudhuh uu dhahay markaan.
Haye.
Ilaa waqtigan suuqa ma tegin.
Okay, gurigan meeqa sana joogtaa hadda?
Yaa qalafsad walaali ma idhaafsid adi rabash miiranaa tahay wallahi.
Sheeg.
4 sana.
Hadal, ninkaan la hadal adiga.
Rabashkaanan kugu dhalay wallahi.
Waayahay. Maama may
Waa ka daran tahay.
Guriga meeqa sanaa joogtaa?
Aniga oo qaybteeda ka imaadaa. Aniga oo qaybteeda guddoomiyaha Kaliil iyo Sharma Arko aan ka imaadaa. Meel dheer kama imaan. Inta markaan ka imaanayay guddoomiyaha Kaliil Cabdisamed agtiis deganaa iyo Sharma Arkow meeshaan ka soo
Aad iyo aad. Adi waxaas laguma weydiin gurigaan meeqa sanaa joogtaa lagu dhahay.
soo ahaana Sharma Arkow waan weynay Sharma Arkow guddoomiyihii waan weynay.
War adi gurigaan iska daa guddoomiyehe gurigaan meeqa sana?
Askartiisaan ka mid ah.
La hadal.
Haa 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 walaal.
Haa, guddoomiyaha askartiisaan ka mid ah.
Maa ka dhamaysta Wiilkaa ka bogta u dhibi.
Adi hadal. Hadal.
Waa guri may guriga meeqa sanaa joogtaa ku dheh.
Waa
kaa ninka kole waa aragtay.
Ha ha.
May ninka waa fahnay, waxbaan baaraynay.
Ha may inuu Waa fahnay.
Ninku saa sheegaysaa waa sax.
Waa fahnay.
Ilaa hadda ciyaaray umalaynaya miya?
War ciyaar uma malaynayna inuu xanuunsan yahay.
Waa iska hadlaya nin maanta maskaxdiisa joogto maaha.
Waxaan la hadlaynaa ninka noo dhiiba niyo. Anaa idin caawinayna. Ninka 5 daqiiqa noo dhiiba.
Gurigaan hadda aan deganahay waaba degan waan deganahay aniga 20
Kaamirada
Wiilkan maxaa isku tihiin maxaa isku tihiin maamadan weydii.
sano waan jooga gurigan.
Maama, wiilkan maxaa isku tihiin?
Qalafsad waa nagu
Wiilka iyo weliba wiilka waay. Guriga meeqa sanaa joogtaa waay?
War adiga qofkaan iska dhaafa qalabsaduu ku bixiyey.
Qalabsaday.
Intaas noogu dhufo naga dhaaf.
Waa Daahirow inaan reer qalabtaa buu ku ogyahay qalabsada iga taa yidhi.
La hadal adiga labaad meeqa sana
Qolaba meesha magac dar waa.
Walaa waxaa maqli jiray qof waalan hadduu qoslo qof yoona wuu qoslaa mugta yaa qalabsada iga daa yiri ka sheekay adiga.
Qof waalan qosol kama dhargaan baan maqli jiray. Daahir yaa shaqadaa kuu dirsaday baa lagu yiri horta.
Magac dar waay gurigaan badhaaf guddoomiyaha. Qolaba mee magac dar waay.
Gabadha wada dada kan isma dhaawaana gabadha wada dadkana balaa ka warbixisay ha timaada iyadoo kaamirada.
Waa ikanaa.
Waayahay.
Yihiin xaggee ka keentay inaad sawir aduu noo war.
Khadkii baa ka hadlaabay iyadana. Wallaahi saan u qoslay waa fuuray. Ilaahay cadaab baa ku yiri. Saan
Baan soo qabsaday anigu.
Ku garanaya daaru uu ku yaqaanaya qalafuu qalafuu kugu haya.
Qalabsada waa qanaa buu yidhi. Dee inaad khadkii baa ka hadlaabay. Maxaa u qornaa?
Dadkan caawin waa u baahan yihiin laakiin mas-uuliyad bay u baahan yihiin.
Wallaahi bilaa talaa intaas ma ujeedaa.
Caawa feeri feeri baan xanuunay.
Intaas walaahi Xasano.
Dadki waa la wareysanaya caawa.
Daahirow, laakiin ninkan waa waalan yahay, laakiin waa sax wallah. Hadalkiisa dhegeysanay, ninkan nin waalan buu ahaa.
Waa la wada arkay. Daar wuu baaraya keliya.
Waa baarayna dee marka hore laakiinse Daahir Diino qof fiican oo iskaga keen dhigan uu yaa.
Ah, markii dambe uu waalay. Markii dambe uu waalay.
Way igu qaraabanayaan uu yidhi waana beentood. Adi wuxuu ku yidhi horta shaqada ayaan kuu diray.
Kullu misbiiri iyo
Aniga wallaahi billah waxaan qoslay markuu yahay qalafsade. Waxaan niyow reer qalafuu ka wadaa ninkaa suga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo ilaahu caafimaad sii waa awoodaaye.
Idaacaddii Kulmis buu yidhi ninka waa ciidamadii waagaas daaqadda ka dhacaan u malan.
Burburay baynu nahay, dadka xabado iyo dhiigagsayo.
Habar ninkan askari oo ahaa jira ugu yaraan ninkan ciidamada
Sayruuq. Sayruuq.
Maya, maya, iyagii soo celiya, maxaa u qornaa?
Daahirow, sayruuq, sayruuqa u qoran, sayruuq, sayruuq wan u qoran, soo qabo.
Guddoomiyihiina wuxuu yiri waa is aragnay iyo rag kaluu noo sheegaya guddoomiye iyo dowlad iyo askarta, waxayna dhahayn yiri soo orda, soo
Iyaga
Waatana Waatana, waatana.
orda. Waagaasaa iigu dambeysuu yiri aniga inaan magaalada aado oon banaanka u baxo.
Natasha idaacaddu sheegaya mataqaanaa Kulmis?
Daahir.
Maya, walaa ma aqaano.
Waatana. Waatana, aamusa.
Ma aqaano.
Daardiini baa yaqaano.
Qaawi inaad maamada bal kaamirada fur, kaamirada furta, kaamirada furta.
Xasan Gudiyo cunug yaraayo moogta, ani 95 yaa dhashee, aniga idaacadahaas ma garan kari, soo mogid.
Ani 2001 kii aan dhashay.
Maaragta dhiigga goorta dadku arkaan xabaday ka
Beena umaleysaa dee, ani waa kaa yaraa kikiya, soo mogid.
Maskixiin buu xanuunsanaya qofka moogta wallahi. Ninkan rageed buu dhashay, laakiin dhibaato badan buu arkay, waayo hadalkiisa kelmad xigmad le buu dhahayaa, haddana wuu yaro khaldaya, laakiin dadkan
Dadka ka haleysanaya.
Waagu caafimaadka qabay intuu xasuustuu ka sheekeynaya mogta Kulmis iyo waxa uu ka sheekeynayo. So waagaas ugu dambeys caafimaad.
Ugu dambeyso oo macnaha oo xasuustano, xasuustiisa ugu dambeyso waay.
Habar yar, hal daqiiqa
Gantaalka hebel soo riday qararaf buu yidhi kulaha, qosol baa u dhintay wallah.
Mise taliso.
Maanta telefoon heleen way igu dheeldheelayaan.
Waa fuuray, saan u qoslaya, waa fuuray wallah.
Mise taliso gabadhii miya mise qof kale waaye?
Qoraa sayruuq kuwa hadda waa soo qab sayruuq.
Waagaasay ka tagta markuu idaacaddaas la sheegayo ku jiro.
Mise taliso.
Waa ku salaama qalaf sare.
Mudda ka soo bax.
Qalaf sare, waa ku salaama magac cusub ku baxay.
Qalabsada kulaha Ilaahay amarkii badanaa.
Wallaahi sabuuradda dhan, sabuuradda dhanba qalaf sare new name lagu bixiyey.
Habar, intee ku aragtay taliso? Waa soo qabtay, wayna go wayna dhacdee.
Bes waaye.
Ane Natasha, welcome. Waxaa igu qosol badnayd mataqaanaa markuu dhahay xaruntii waalida maan gala kiibo.
Ilaah ciyaaraha u malaysina Inaa xaruntii waalida la keenuba u maleeya ninka ma xaruntii waalidan galayuu dhahay qalabkada.
Gabadha Sayruuq baa la dhahaa. Sayruuq. Waatana. Sayruuq, Sayruuqaa la dhahaa. Daahiro waatasa.
Ay wallahi Wallahi, wallahi rafaad badan baa ka muuqda. Ani awal been baa u malaynaya, laakiin wallahi waa xanuun, waa dhiban tahay.
Ala Soomaalida hadal badanaa.
Ilaah u safro.
Sayruuqaa la dhahaa gabadha, kaamirada furo.
War Natasha maanta waaba faraqoosaa. Natasha halli wax igu dhafo. Warqad bay meesha ku hayn, xiriir qaxooti bay joogaan oo malaynaya.
Taasha ayaamaha siiday noqotay libaaxi waa iga dhamaaday, ma fahanti.
Ilaaha Ani markaan wax ku weydiiyey waa kaa dhammaaday, marka kalena.
May de waagii libaaxyada jiri jiray.
Maya, Natasha libaaxeeda Vacation oo aada vacation.
Haa.
Kiki inaad maxaa dhacay? Vacation ma jire adima isiin rabo.
Vacation oo aada, no honeymoon.
War Qalabsada muud muu gala, qalabsada muud ka soo bax.
Wallaahi bilaa tala ani qosolkaasaan iska jecelnaa. Yaa qalabsada qalabsada.
Magacaasaaba ku haystaaba qalabsada.
Kan qalabsada waa u egyahay daahirdiin la dhaho.
Ani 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 waan shakiyey inuu yaqaana u malaynaya
Hadda gabadhii kontonka doolar u heysaan
Reer qalafaa waaye.
inuu reer qalaf yahay. Natasha ma
Gabadhii
Ya
shakiyada, laakiin markuu reer qalaf inuu ogaadinaya.
gabadhii kontonka doolar u haysan kuu soo qabtaa.
May lambarkeeda la helaa, iska daa dhimala. War ana qaraaxa rabnaa tuugsigaan iyo waxaan war
Hadda gabadhii inaa ku shubata waa
Natasha daahirdiina cimaamadu saabe.
Waatana haddeena qad ku shubta dheh.
Daahirdiin haddaa cimaamada jalas maa ka noqota ninka waa nin reer qalafa waa ilmaheeda adeerkeeda.
Wallahi billahi tallahi wallahi billahi adi maa wallahi carruurta ku ag jooga waay si kale uma cimaamada sida
Aniga lacagta isiiya reer qalafa ay sii soo mogid aadiya.
Carruurta carruurta u haysta waay.
Haddana qad fiican ku shubo sayruuqay, qad fiican ku shubo.
Khadkaa culeysiga ee khadka culeys waa
Ani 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 loofaa ii soo diray islaanteyda ay taawanaysa.
War war naga aamus Alxamdulilah, hadal badanaa war aamus.
Adiga yaa islaantaada yaaba ku jecelba adi islaanteeda ay daawanaysa iyo
Islaanteyda hoos joogtaa ii soo diray loofa maseeraysaa.
Alla maxaa adduunyada
Kiikay ku soco.
Natasha aamusa haddee gabadha waa soo qabtay wiilka xanuunsanaa hayse.
igu dhufo waahee.
Sayruuq waatana Daahir meeye. Abaa kaamirada furo.
Qalabsada dheh, Daahir ka bedel kiikay.
Eh,
Qalabsada dheh, Daahir waa laga bedelay.
Haa, qalabsada kaamirada furo abaa.
Waa furanta baay.
Natasha jacaylkayga caawihe jacaylkayga ah. Marka kaasii seexanayo waa inaa
Horta waxaan ku weydiiyey maxaa uga gaabsatay? Waa isla soconaaye karka goostay.
Haddii maxaa maxay weydiisay baby?
Haddaad waxaan ku weydiiyey waa i dhegeysata, ma fahamta luuqan kaaga sheega.
Haye. Qalafsadaan sugaynaa, qalafsada. Nataasha, la hadal gabadha.
Abaay macaan, ciddaan maxaa ku dhacay? Maxay
Maamadii u dhiibaha, maamadii aaway, maamada kaamirada ku aadi.
Baa la hadalnay. Ciddaan abaay maxay isku yihiin wiilkan iyo maamadan?
Wiilkaa qayliyo badan uu wataa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, mana maqashaane?
Maamada ii dhib abaayo, maamada ii dhib.
Haa, Daahir la hadal.
Halo.
Allah ba bilaa khad wey, khadka ka xun. Maamada ii dhib walaal.
Maamada Waatana.
Hooyo, hooyo, horta raalli noqo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Walaasheed waaye abaay, way ka weyn tahay. Halo.
Ha.
Muudgal.
Waatana abo, maamada la hadal.
Haye, ii dhib walaal. Eedo.
Ahoy.
Hooyo, soo dhawow. Hooyo, raalli noqo, markaa hore noo imaanaysay waxbaan baaraynay.
Nacam.
Hooyo, wiilka maxaa isku tihiin?
Hooyo Soomaalida.
Hooyo, wiilka maxaa isku tihiin?
Wiilku waa ila dhashaan.
Waa walaalkaa?
Waa walaalka, cidda yaraankeedu ahaa, cidda ugu yaryahay.
Waa yahay. Adiga marka xaggee baad joogtaa hadda?
Anigu gedigaasaan joogaa, Baar Dheere.
Okay, Baar Dheere goormaa tagtee?
Mar horaan degnay. Laba wiil baaba nooga xanuunsatay, mid nooga labada wiil ba hal maray, mid baa 20 sano xanuunsan, midna waa kasii daray, mid waxaa loo qaaday Boosaasa loo qaaday mid.
Okay, marka idinku reer Baar Dheere ahaydeen miya?
Haa, reer Baar Dheeraa ahayn, baa reer Baar Dheeraa ahayn oo marka hore, laakiin aabbahay askarihii hore iyo waxaa bedelaadu ku imaaday, marna wasaaradda beeruhu ku biiray, onad buu u shaqayn jiray. Duqi meeshaanu ku geeriyooday, hooyo meeshaanu ku geeriyootay. Marka meeshaana ba isaga hadee dadku haday caas caas noqdaan oo labadii qof oo ciddi ka dhaqaaqaysay waa la sixray, wax saasayna dheheen oo waa u waashay oo Xamar mar baan geeyey oo waa soo celiyey oo waa iska xanuunsan yahay marka.
Okay maama, adigu marka ma waxaad tihiin buraashadley baa tihiin miya? Hartiga buraashadleyda ah.
Annagu haddaan koonfur joogno waxaa iska nahay uun reer koonfur baa iska noqonay, laakiin cidihii kale halkaasay u badan yihiin. Reer buraashadley saa sameeyeen. Odaga wuxuu ahaa reer Buuhoodluu ahaa.
Haa, Buuhoodlana reer iyo carruur baa u jira miya?
May, walaalihiis baa jireen, intiina waa dhammaadeen. Dad walaalihiisaa jirin way dhammaadeen ayagana. Wax hadda adeer oo annaga aan naqaano ma leh.
Marka wiilkan waa walaalka, isagaana reerkiina u yar.
Wiilkay haa, walaalkay waay wiilkan, maxay aheedoo asagaa hadda ila jooga. Midkii kale waa iska tegeen, wuu habaabay. Intuu habaabaan qolo nayri Boosaaso joogto oo maxay aheedoo aan isnaqaano, reer Baardheere ahaan jireen, meesha ku qabteenoo meeshay hadda ku hayaan, reer Baardheere ahaan bay u hayaan.
Allahu akbar. Waa yahay. Hooyo, iyo waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Artiga meesha waa iska joogaa, qaraabo un waa qaraabo kore un bay u hayaan hadda
Okay, wiilkan goormuu sidaa noqday? Wiilkan goormuu sidaa noqday? May maqashaa maama?
Haa.
Wiilkan goormuu sidaa noqday?
Waa ku maqlaa.
Goormuu sidaa noqday?
Wiilka hee?
Goormuu waashay? Goormuu waashay?
Wuxuu waashay waagii maaragtay rasaastii wax dhacayeen jimca jub ay lahaayeen maaragtay, asagoo yar oo markaas ka bacdi aan soo laabanay Aydiid waddankan uu soo gelaya, markaasuu naga waashay.
Macaydiid markuu Baar Dheere qabsanayay?
Waagii Caydiid soo gelaya, haa, markii Caydiid qaxi Baardheere uu qabsanayo naga waashay. Rasaastii wixii shoog inuu qaadaan u malaynay. Marka aduu qur-aan badanna waa la saaray duqa, wax badan buu qur-aan ku akhriyay. Marka tii Rabbi marka uu imaatana aniga hadda booskiisii fadhiyo, haddii qof weyn anaa oo hadda jooga, ani hadda luqmadiisa unbaa la xarbinaya, moogi daawo saasana ma siin, neerfa iyo waxa ii qorqoreen moogi daawo.
Okay, waa long time ago. Okay, ma hooyadiin yay tahay maama? Hooyadiin yay tahay?
Maamadan xataa ma fiyo.
Ha, hooyadiin yay tahay maama?
Hooyadii waa Ugaar Saleebaan. Hooyadii Majaartaan waay.
Ugaar Saleebaanka jinka la
Ugaar Saleebaan waay.
Hooyo jin ah baa dhashay Ugaar Saleebaan, hooyo jin ah.
Banaan ku tuurto. Okay, waxaan doonayaa
Hooyadii maxaa tiri?
Qalabsada imaleyse markaan tugsado qalabsada ma imaleyse.
Ah, maama, adigu carruur ma dhashay adiga? Yaa inaad waa bilaa khad. Maama, may maqlaysaa?
Maxaa tiri waa hooy?
Hooyo, waxaan ku su'aalay, adiga weligaa carruur ma dhashay? Carruur ma dhashay? Waa la hagayaa inaad
May dhagaxba kama, may dhagaxba kama maqashano. Wareer, adiga ilmo ma dhashaa lagu dhahay? Mada iyada xataa ma fiiwo, ma ogtaa?
Haa, caruur waxbaa jooga.
Yaad carruur u dhashay? Yaad carruur u dhashay?
Haa.
Allah, qof kalaa la joogaya, qofka kaloo kula joogo ninkaa ii dhib.
Caruur waa dhalay, alxamdulilah, waa dhalay.
Qofka kaloo ninkaa oo kula jooga ii dhib.
Ha yaraadeen ha badnaadeen, waan dhalay.
Okay, nin baa kula jooga, nin kula jooga ii dhib.
Ilmaha habarow, aniga waxbaan dhalay, caruur waan dhalay.
Ani ma ila hadlaan, anaa warbixin dhiibi lahaa.
Ah, bal adiga nala
Caruur waa dhalay, waa dhalay, caruur waan dhalay.
Qoftaan waa ku xeeqay wallahi.
Caruur waa dhalay.
In adeeray.
Walaalow, gabadha ilmo
Waxaad noo weydiisaa iyadu carruur yay u dhashay, intaa kaliya noo weydii, yay carruur u dhashay?
Ilmaha Mareexaan, Mareexaan bay u dhasha, Mareexaan Talaxay u dhasha.
Okay, carruurteeda aawe?
Way joogaan.
Adi bal faraha afka ka bixi, bal elerjigaa ka qaadine.
Okay, fiiri, nin kalaa jiro oo hadda idinka hoos hadlayay aan kan waalan ahayn. Ninkaas maxaa idinka dhexeeya? Muxuu yahay ninkaas?
Nin saay?
Nin baa hadda gabadha hagayey oo hadalka u toosinayay.
Wiil ayada Wiil ayada ee dhashay oo joogo, ayada naftirkeeda ee dhashay oo wiilkana hayo. Haa.
Wiilku ilahayaa.
Cabdiraxmaan.
Wiilku ilahayaa, wiilka.
Cabdiraxmaan kaan.
Wiilku ilahayaa.
Cabdiraxmaan kaan la hadal. Sheekh kaan la hadal.
Waxa kaloo garaba maanta.
Cabdiraxmaan aawe?
Wiilkaasa ilahaya.
La hadal ninka martiga, la hadal.
Maqaayad u ka shaqayn jiray maqaayadiin hadda.
Ah, asalaamu calaykum Cabdiraxmaanow.
Abta.
Abti seeta. Halo.
Inaan wax rabnay u malayan ilaah.
Ya.
Fadhiiso.
War Cabdiraxmaanow, si xayihi ila hadal. Qoladaana isdhaamin baa la yaabala.
Ilaah wada.
Jin baan u galnay maanta, jin baa.
Calaykum salaam abta, waa fiican, alxamdulilah.
Cabdiraxmaanow, maamadan maxaa isku
Nacaynina walaalayaal, jin ma nihine.
Maamada hooyadii waa.
Waayahay, maamada hooyadaa ah intee carruur bay dhashay?
Adii 6 ilaa 7 meelahaas, 7 camal.
Walaalaha baadan hubin intay yihiin?
Ma 7, halaa dhintay, halaa dhintano.
Okay, lix baa tihiin. Okay, ninkan ay maamada haysa maxaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin?
Abtigii waa, abtigii waa, hooyadii la
Yuu yahay qabiilkiisa? Qabiilkiisa yaa waay?
Dhulbahanto waa.
Adigana qabiilkaaga yaa waay?
Talaxa waa, Mareexaan.
Waayahay, reerkaana la joogtaan ma taqaanaan?
Reerkaa la joognaa.
Ah.
Reer noocee waa? Reer guriga leeleena, anakaa degan, reer kale lama joogin.
Ay, gabadhan inila joogta oo ida caawinaysa maxay tahay? Intee baa istaqaanaan?
Aniga haa, aniga kasi.
Gabar Shaaruq laa waa taleefankan igu caawisay.
Wax dad ilaahan ka magan galaanay.
Intee sanaa istaqaanaan?
Gabadha?
Ah.
Yaa kaloo istaqaanaa wada.
Adii muddo adii 10 dhowr sano camal, 10 iyo meelahaas.
Okay, magaalada aad degantihiin magaceed hadda aad igala hadlayso?
Kee?
Hadda xagee baad ku sugan tahay? Hadda xagee baad joogtaa?
Khadka.
Xaafadda joognaa Baardheere.
Gedigaas.
Waayahay, yaa idin biila reerkiina iyo familkiina? Meel aad wax ka heshaan ma jirtaa? Ganacsi ma leedihiin? Bal xaalkiina iga war.
Maya, maya, maama, waxana biila ma lahan. Ii sheeg, ganacsi ma haysana. Xooggeena iska saarana, duqda iska soo shaqaysa, magaalada iska galnaa.
Okay, carruurtaada adiga kula dhalatay maadaa u weyn mise dhexdhexaad baa tahay?
Anaa u weyn, anaa u weyn.
Carruurtaadaa u weyn, waaya. Hooyadaa ka waran, caafimaadkeedu see yahay? Adigu hooyadaa waa qiyaasi kartaa, waana garan kartaa.
Haa, hooyaday adii qof hadda culeys noqdo waa dhagaana kasta waxa kama maqasha, adii socodka xataa wax yar wuu dhidhibaa si hore ma.
Okay, caafimaad ahaan ma qof miyirkeeda jooga miya? Miyirkeedu see yahay?
Caafimaad ahaan adiga way iska xanuunsan tahay, qof oo yar gaabanayo waa micnihii oo iska yar xanuunsan, aad u xanuunsan.
Okay, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay ninkaan abtigaa ah boobsii hadalkayga.
Marba hadduu Qofka dhigaa waxba kama maqlayna waa bisa.
Waaya, hadalka boobsii. Ninkaan abtigaa ah ilaa meeqa san u waalan yahay oo sidaa yahay? Halow.
Miirkeedu wuu yara maqan yahay adi.
Ilaa meeqa san u waalan yahay?
Qof Adii waalan ahayn, adii hadalaheed, micnihii hadalkeed in la qaato jecel qof oo.
Maya, abtigaa baan ku weydiiyey, abtigaa meeqa sana wuu waalan yahay abtigaa? War may maqashaa? Halow. Hadda marka kole dhan waa lii maqlahay, maxaa hadda qaldan marka?
Ka culus doon hadalkaaga dib buu ka gaarayaa.
Waa dareemayaa.
Hadalkaaga mar dambe uu gaaray, hadalka haddaa aa weydiiso hadda kaaga jawaabaya.
Maya, su-aashaana iiga jawaab walaalow, hadalkaaga tala ugu dambaysee.
No.
No, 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 adaan rabaa inaan kula hadlo, adigaan rabaa inaan kula hadlo. May maqlaysaa? Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Gabadha taleefanka iska la hadal bana iyada ku maqasho.
May su-aashaas diiday inaynu ka jawaabno.
Ninka ma dhagaha xirmay? Laga yaaba dhagaha inay xirmeen baa laga yaabaa. Xaafadda xoog waxbaa haysteen. Reerku waxbaa ku degan, ninkaa baa lagu dhegay.
War waxaan kugu yidhi odaga abtigaa ah meeqa san u waalan yahay baan kugu yidhi.
20 sano.
20 sano. Okay, iyaduna waxay tiri waagii Caydiid uu qabsaday, Caydiid markuu qabsaday Gadana waxay ahayd 1992, 1992 waxaa ka
34 sano.
Ha, marka halkaas kala hadal baa ka jira.
Laakiin maamada xoogaa ma iska xanuunsantahay xilligaas ayna daano.
Taana waa macquul, taana waa macquul.
Maamadaas ninkaa dhalinyaro, ninkaa 20 sano hadda kahor waxba ma xasuusan kara.
Wiilkaan Aqli ma walaheenba wiilkan.
2 sano meelaha.
Midda kale maamadaane xoogaha madaxaaba loogu jiraa, ma wasixi karto.
Ilaahay ha u naxariistee. Ciidid isagaaba wuxuu mootan yahaba 30 sano hadda, wax yaraa ka dhiman, bilaa ka dhiman. 30 sano asaaba mootanba.
30 ma mootane, Siyaad Barraa 30 mootane ka horreeyey.
No, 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 30 sano mootan yahay Ciidid. Agoost wuxuu dhintay July 31-keeduu dhintay.
Caydiid wuxuu dhintay 1996 buu dhintay, 1996.
July habar July 31st yaa la aasay. Ilaahay ha u naxariistee. July 30 na wuu xanuunsanaa. July 29 habeenkiina waa habeenkii uu dhibku gaaray. Allah ha u naxariisto. Anaa taariikhdaas ku hayno, gadaal ha ugu noqonin. Ayadoo saxa waaye ku siinaynaa.
Qaarinteed. Waaya, imaadayaalow, aniga aragtidayda horta reerkan ayagoo dhan baaba jaxiimo ka niikinaya, waa dhiban yihiin. Kala gooyo ku soco, kala gooyo warayso.
Qoyskan waa qoys aad u dhiban, habaryar.
Waraysi uma yaalay 200 ma u aruurinaa reerka Daahir Diino? Waraysi maanta dhan waraysanayne.
May reerka Horta haa, may horta an reerka waraysi ay ugu dhiman. Waxaa weeye ninkan maadaama nin xoog la oley, adiga ma shaqaysaa? Ninka la yidhaahdo wiilka kaamirada hor fadhiya, ma shaqaysaa?
Waa shaqayn jireen, maqaayaa ka shaqayn jireen, maqaayadana waa isfahmi weyn, waa ka soo baxay.
Maqaaxi baa ka shaqayn jirta. Maxaa marka maqaaxidda shaqadeeda kaaga dhacay, maadaama maamadan ay xanuunsanta, abtigaana uu waalan yahay, nin xoog lena aad?
Maqaayad dadaa lahaa, marka dadkii dad kala keensadeen, marka qof kale ay heleen camal.
Sax.
Marka anigana waxaa la yidhahay intaasoo sanaa shaqaynaysay camal, maqaayad kale raadsa camal, qof oo qaraabaday keensadeen noo.
Okay, nin talxaa tahay Ikaadi, nin talxaa tahay magaalada Baardheerna Talxa guddoomiye ka oo haysto maamulkeeda, hay'adaha magaalada iyo ma meela u shaqa tagtay ma ka weyde?
Miskiinka meeluu ku shaqeey ma lehe.
Haay, wudi waaye, wudi waaye. Marka qabiil qabiila wax laisku siiyaa. Aniga marka qabiilkeena maray haayeen, laakiin hadda ma haayaan, dad kale aa haysta.
Sax.
Marka saas waa marka.
Maasha Allah. War Daahirow, dadkan caawiniho, waa aragta dadkan xaaladoode.
Kala gooy aabihiis aw, laakiin wiilka ma weydiisan, taas lama weydiina.
Su-aasha ma weydiin aniga, weydii, ku soco.
Abtiga aabbaha ma nool yahana?
Aabaha uu nool yahaa, wuu duqoobaa, sariir iska saaray.
Ha, okay.
Duqu waa nool yahay miya?
Haa, waayeel waa, gacanta la qabanaya.
Ah, sax. Okay, gabadhan taleefonka ii keentay yay tahay iyada?
Gabadhan ayadana cid le ma dheera, hoorarsamo waa.
Yay tahay?
Hoorarsamo, hoorarsamo.
Ma Mareexaan ba iyadana?
Haa, Mareexaan waa.
Horarsame.
Haa.
Sax. Okay, marka ma idinkaa ma gabadhan u wacday oo yidhi kaale nacaawi, mise qaabkay kugu imaato oo inay taleefonka kugu keento?
Anakaa u wacnay, macnihii taleefonna maan haysanin, marka dad baan igu xiriirinay filinadhaa.
Waa garta.
Saasoo ku imaanay.
Okay, meeqaa is leedahay marka ummadda Soomaaliya haddii ii aruuriso, waxaa weeye reerka baahidiisa way dabooli kartaa?
Adii wixii Ilaahay ka soo qaada, adii baahidoodu way daboolmeen, waan dhaqaalaysanaynaa.
Saaka dab ma shidateen?
Saaka maya hadda, laakiin hadda le weliba ma shidin.
Waa maahana galabay idiin tahay ilaa saaka dhan waxbaa dabka lagama shidin miyaa guriga?
Shaah iyo mishaari.
Kaas wiil ila dhashay.
Adkaatay walahi, reerkan waa dhiban yihiin.
Ah, wiilkan caawa waxaa soo xasuusisay walaalkay mid iga weyn oo dhintayoo aaba isku eg tihiinba.
Reerkan way dhiban yihiin.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaa waana la kala gooyo qosolka wejiga. Ilaah kuwa naxariisto, daada iga weyn u ahaa.
Soomaali walaal isku yaamo.
Muslimka muslimkiis.
Oo carradooda isku meel laga qaado isku eg baa jira mogta.
Waryarey, waryarey, caanka Baar Dheer. Walaalayaalow, waa u jeediin dadkan wiilkaas xanuunsan, imaamadaas xanuunsan. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis aan dabka ugu shidno. Maamada ah, habar yar, lambarka hooyo soo qor. Aniga hadda Farxiya waxay iigu soo dirtay $100 ay iigu soo dirtay Farxiyo, gabadhaas la dhaho walaasheeya u duceeya ee Dhulbaante.
Lambarka maamada.
Gabadhaas ilmaheedii ayadaba Ilaahay inuu xafido. Farxiyo u duceey ku dhamaamada. Lambarkiina soo qorta, lacag 300 aa u aruurina, dabkan aa u shidno. Walaalayaalow, ciddaas way dhibay wala inaa seexdaa rabay. Maamadaas iyo wiilkaas odagaas jirana aa aad emotional uga noqdo, ma fahanteen?
Aniga qof kale caawin karo oo caawinaadda ay ku baxaysa waa aqaanaa mugta, laakiin sawar xuna meeshaan soo fadhiisato ilmaha la iga dhalay oo birina ku caynayso, dadkaas camal oo jilicsan, dadka jilicsan oo nooga baahan inaan caawino waa dadkaas. Farxiyo saaxiibtii, kheyr badan Allah ku siiyo. Lambarka sheeg.
Habar yar Farxiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa farxiyo, culayska Allaha kaaga qaado.
Lambarkiina. Duceeyo habar.
Sadaqada aad qoyskan dhibaataysan siiday, wallaahi waad ku liibaanaysaa, waad ogaa doontaa qoyskan. Ciyaar ciyaar ma ahan, ducadooda ma khasaari doonto. Waa qoys aad u dhibaataysan. Ilaahay dhib kuma tuso, shar iyo shaydaan Allah kaa xijaabo. Wax aad ku faraxdana Ilaahay ha ku siiyo habaryar. Sadaqadan maalkaaga iyo owlaadaada iyo gurigaaga iyo zoojkaagaba Allah kuugu xifdiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Wallaahi waa ka naxay qoyskan, ilaa oo kurbada ka fayd rabbiyo.
Kii aan lacag diri karin oo lacagta ay ku adag tahay.
Lambarka waa kay.
Okay, seexo. Aniga koonis wuu iisoo diri karaa.
Lambarkii Lambarki.
Xir haya albaabka, xir, seexo.